Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno. Taxaneyna waxaa ku bilaabmaya jawi qurxoon oo baraf ah. Waxaana loo muujinaya atriishadeena Jia iyadoo usoo dhaca xaggii actorkeeni Kan. Markiina laabtii ayay gelisay, iyadoo uu sheegaysa inay rumaysan tahay wax walba uu sheegayo, balse waxa wadaa laga qaaday waxaanu idil inay yihiin riyo ee Jia ay ku riyoonayso. Markiina hooyadada ayaa u timid iyadoo weydiinaysa waxa ay ku riyootay. Iidan maa mid u jawaabaysa, waxaana warqadan yar bilowday inay ku qorto wax walba ay ku riyootay. Markiina hooyadeed ayaa u timid iyadoo bilowday madaxa inay ka riixdo. Waxay taagantahay orodoo kac oo quraaco. Markiina Jia dibaddii ayay usoo baxday, halkan ayayna bilowday quraac inay ku diyaarsato, balse mar qura dhabaaq ayay dibaddii ka maqashay. Markay daaqada eegtana waxay aragtay labadani walaalaha oo halkani taagan. Labadan qof kale maan, waa Kaan iyo walaalkii. Markiina Jia way aqoonsatay, madaxeeda ayna hoos aadisay iyadoo isqarinaysa. Hooyadeed ayayna u sheegtay yarkaasi inuu yahay yarkii iyo habeen hore ee ku riyootay. Calaashaan waxay taagan tahay riyadii ugu dambeysay qofkii aan ku arkay waaye. Islaantaana hadalkan markay maqashay shoog ayuu ku noqday. Intay labadooda wada hadlayeen, gambaleelkii albaabkii ayaa soo yeeray. Waxaan ogaanaynaa in uu yahay ninkii Kaan ahaa, isagoo xoogo keeg ah wada. Jia ayana samicaddii kala hadashay, wuxuuna sheegay inuu yahay dariskoodii cusub, keegna uu u keenay. Calaashaan waxa uu tahay inaa isbarana ayaa rabnaa, keegaana iga qaata. Jiana markii waxay ku wargelisay inaysan u baahneen. Waxay taagan tahay orodoo adiga iyo keegaaga naga tag. Dabeedna waxaana loo muujinaya Jia iyadoo halkaana fadhida, basna sugaysa. Mar qura halkaana waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa. Iidana waa ay ka yara shakisay, niyada iska leeda ninkan anigoo igu daba jiraa miya? Markiina hooyadeed ayay wacday iyadoo u sheegaysa. Hooyadana waxay bilowday inay gabadheedii yara dejiso. Iyadana waxay guda gashay inay iska indhatirto ninkii Kaan ahaa. Ugu dambeyna ninkii Kaan ahaa dhinaceedii ayuu soo fadhiistay. Iyadana waa ay yaaban tahay, waxay niyad iska leedahay muxuu halkan uu ka qabanayaa. Markiina waxay guda gashay inay ka yara sikto, isagana waxa uu bilaabay inuu kasoo daba sigto. Waa ayna yaaban tahay, niyadaan iska leedahay booskan waa uu banaanyay, muxuu ninkan kaa soo daba sikanayaa? Markiina intay istaagtay ay qaali afkii furtay iyada oo kale ana maba ku doonayo mana ku xiiseynaya, maxaa ii daba socotaa? Calasha maba kaa helinbo. Isagana intuu fiiri kulaa qofya maxaa kaa qaldan? Usoo dhawaashayahay wax dana kama liyi, hablahani taagtaagana booska u banaynaya, sidaas darteeda kugu soo sigtay. Jeen hadalkan markay maqashay xoogo xoshood ayay dareentay, meeshii ayna isaga soo dhaqaaqday. Waxaana timid maqaayadda hooyada ninkan ayna ku aragtay. Markiina waa ay aqoonsatay, maadaama ay ninkan ay ku riyootay 3 bilood ka hor isagoo gas station ku gubanaya. Markiina waxay bilowday hooyada wax walba inay u sheegto. Islaantan markay maqasheen waxay bilaabeen ninkii inay soo dabagalaan, calasha inay kasoo daba cararaan. Ugu dambeyna waa ay soo gaari waayeen. Ninkiina waxa uu yimid gas stationkii, intuu sigaarka uu shidanayay dab ayaa qabsaday, halkan ayuuna ku dhintay. Islaantan arrinkan markay aragtay aad ayay kaga naxday, waxaan isweydiinaysa sababta wax walba oo gabadheeda ay ku riyoto u rumooweyso. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Jia iyadoo isbitaalka taala, xaaladeedana aad ay u xun tahay, badweynta murugada ayay dhexdii ka gashay. Waxaan ogaanaynaa Jia inay ku riyoto hooyadeed iyada oo dhimanayso. Arrinkaasina waxa uu keenay gebiahaanba badweynta murugada inay dhex gasho, maadaama wax walbaba ay ku riyoto ee run ay noqonayso. Sidoo kalena hooyadeed waa mid aad u welwelsan, gabadheedii ayay niyadda u dhisaysaa. Muddo kadibna waxaa la gaaray 14-kii Febraayo, maalintii jacaylka. Waxaana loo muujinayaa Leon. Waxaana ogaanaynaa inuu yahay Jia gacliyaheeda, wuxuuna rabaa inuu Jia uu la dabaaldego maalintii jacaylka. Sidoo kale waxaana la barayaa Leon iyo Kan inay hal iskuul wadan dhigi jireen, saaxiibanay ahaayeen, balse ma ahayn saaxiibo aad isugu dheer. Halkan ayayna sawiro isaga qaadayaan. Markiina Jia ayaa goobtii soo gaartay, iyadii gacliyaheeda Leonna waxay bilaabeen inay issoo raacaan baarkan ayna soo galeen, calashan si ay ugu dabaaldegaan maalintii jacaylka. Balse farxaddaani Jia wejigeed maa mid ka muuqdo. Gacliyaheedana waxa uu weydiiyey waxa ka qaldan. Wuxuu taagan yahay ashmatiida maxaa kaa qaldan? Iidan waxa uu sheegtay hooyada taleefonka inaysan ka qabanaynin, aadna ay kaga welwelsan tahay. Dhowr jeer wicitaankii markii ku celisay laga qaban waayena, waxay suuraysatay hooyadeeda xaalad xun inay ku jirto. Markiina waxay bilaawday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo iyadoo soo cararaysa. Sidoo kalena gacliyaheeda waa uu soo raacay, labaduna gaarigan ayay soo qaateen. Jana waxay ka codsanaysaa gacliyaheeda gaariga xawaaro sare inuu ku kaxeeyo, calaashan si hooyadeeda ay kaga gaarto. Intii halkaani socdayna waxaan arkaynaa ninkii Leona gaariga xawaaro sare inuu ku kaxeynayo. Sidoo kalena wuxuu u sheekeynayaa Jia. Tanina waxay keentay focuska inuu ku dhumo. Intoo Jia uu ku mashquulsanaya, ugu dambeyn shil ayuu galay isagoo qof ku dhufanaya. Muddo kadibna Jia isbitaalkan ayay kasoo toostay. Dhinaceedan waxaa ku sugan habarirteed, waxayna wax ka weydiisay hooyadeed. Iidan waxay bilowday inay niyadda ee u dhisto. Jiana waa ay fahamtay inay waxay qaldan yihiin, aad ayayna kaga walwashay. Markiina waxay bilowday habarteedii inay ku qasabto inay runtii u sheegto. Markiina duqdan waxay bilowday inay soo wada baxdo. Waxay taagan tahay noloshaada dib dambe uma arki doontid hooyada. Jiana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga naxday. Duqdanna waxay bilowday inay soo wada baxdo, waxayna Jia u sheegtay muddo 2 sana kooma inay ku jirtay tan iyo shilkii markii ay gashay, shilkaasina uu keenay qofka ay gaariga ay ku dhufteen in uu dhinto. Taasina hooyada waxay ku qasabtay gebi-aanba gurigii ay degnaayeen inay iibiso si ay magdhow ugu bixiso, calashan si ay wiilka dayadiisii ay u bixiyaan. Iyada oo meel cidlaha kusoo dhacaysa, waxayna bilowday shaqooyin walbaba inay ka shaqayso si xoogaa lacag ay u hesho una bixiso biilka iyo daaweynta gabadheeda. Iyada oo har iyo habeen u taagneed shaqadaasi, ugu dambeyna maalin iyadoo nadaafad ku jirta dhisma ayay kasoo dhaca, taasoo keentay gebi-aanba hooyadeed inay dhimato. Jiana hadalkan markay maqasho waa iskontarool kari weyday, waxayna bilowday halkan inay isaga ilmayso. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Kaan iyo kaaliyiisa, waxayna bilaabeen inay Jia su'aale ay weydiiyaan. Wuxuu taagan yahay yarkaa gaariga aa ku dhufateen waa uu dhintay. Calashaan waxa uu ka wadaa gaariga adiga.
Aa kaxaynaysay yarka aa ku dhifatay waa uu dhintay. Idan halkaan markaa maqashay aad ayay kaga soo horjeestay. Waxay taaganta gaariga anay ma kaxaynayn ee waxaa kaxaynaya gacaliyaheyga. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu jahwareeray, balse waxaa badahalay Jiya gacaliyaheeda Leon meel walbaba inuu ka sheegay isaga inuusan gaariga kaxaynaynin ee Jiya ay kaxaynaysay. Wuxuu taagan yahay iyada xaaladeeda maalintaas okey ma aysan ahayn, maadaama hooyada telefoonka ka qaban weysana aad u welwelsaneed, gaarigana xawaaro sare ayay ku kaxaynaysay, taasoo keentay shilkaasi inay galaan. Jiana hadalkan markay maqashay aad ayay ugu jahwareertay, waa ay yaaban tahay. Waxay isweydiinaysaa gacaliyaheedii beentaana intaa la eg sababta uu u sheegay. Markiina muuqaalka waxa uu dib ugu laabanaya waqtiga shilka uu dhacayay. Waxaanu aragnaa Jiya iyo gacaliyaheed iyo gaarigana saaran xawaaro sare ayna ku wadaan. Ugu dambeyna shilkii ayay galeen, qofkan ayayna ku dhufteen, labadoodana waa ay miir beeleen. In cabaar kadibna Jiya gacaliyaheeda marka uu soo miirsado waxa uu arkay ninkii inuu gebi ahaanba uu dhintay. Markiina waxa uu guda galay isaga iyo Jiya inay isbedelaan, calashaan waxa uu geeyey goobtii darawalka si uu kiiskan dilka ugu baxsado. Waqti xadarkan kusoo laabana, Jiya waxay bilaawday markiiba inay wacday gacaliyaheedii Leon, balse taleefankiisii maaha mid dhacaya, calashaan gebi ahaanba taleefankii waa uu iska bedelay. Isla markaana Jiya arrinkan aad ayay kaga xumaatay, jabigoodilna waa uu qasan yahay. Markiina waxay bilowday inay dib u xasuusato waqtigii ay soo wada qaateen iyadii iyo gacaliyaheedii Leon, calashaan waqtigii uu ku lahaa mar walbaba dhinacayga ayaa joogi doonaa, kalgacayl fara badanna waa ku siin doonaa. Jiyan iyadoo niijabsan, jabigeedana okey uusan ahayn, markii waxay bilowday saqafka sare isbitaalka inay soo aado, calashaan waxay rabtaa gebi ahaanba inay isdisho. Ugu dambeynna waxay bilowday saqafkaana inay iska soo tuurto, balse waxaaba daha laga qaaday waxaana idil inay ahayn riyo uu ku riyoonaya ninkii kaan ahaa. Isagana sidoo kale waxaa moodaaba inuu leeyahay qaar ka mid ah dabeecadaha Jiya. Haddaba maanta taariikhda waxay ku beegantahay 14-kii Febraayo, calashaan maalintii jaceylka. Ninkii kaanana aad ayuu u welwelsan yahay. Walaalkii ayaa arkay, waxaana weydiiyey waxa ka murjiyey, calashaan waxa uu taagan aada u murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay? Isagana waxa uu bilaayo wax walba xala uu ku riyooday inuu u sheego iyo waxa ku dhici rabo gabadha deriskooda. Xariifkan wuxuu taagan qofta karaasha ku naqatay wax kale ma jiraane, qarowgaasi igala hortag. Kaana waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, dibaddii aynu usoo baxay isagoo soo aadaya xafiiskiisa, balse si lama filaan Ja ayuu halkan ugu arkay. Markii dhinaceedii ayuu soo fadhiisay isagoo bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna weydiiyey haddii ay taqaano qof lagu magacaabo Leon. Idan niyadda iska leedahay si uu ku ogaado Leon inaa aqaano. Markiina waxay bilowday su-aashiisii inay iska indhatirto, calasha inay iska dabaaliso. Isagana dhowr jeer ayuu ku celcelinayaa. Ugu dambeynna waxa uu sheegay maanta inaysan la kulmin Leoha. Iidan waxay taagan tahay maxaa kaa qaldan adiga, hay qasbin, cidda aan la kulmaayo iyo cidda kalena adiga lama tashanayo. Markiina wuxuu ku wargeliyey maanta inuu jawiga uu noqon doono jawi roobeed, calashaan barafaa da'ayo, baraf hadduu dhoodana gaariha kaxayn. Iidan hadalkiis maa mid dhegeysanaysa. Markiina tagsigan ay soo qaadatay, meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Wax walbana waxay bilaabmeen inay u dhacaan sida uu ninkii Kaana ugu riyooday. Leonna waxa uu rabaa gaclisidiisii inuu ula dabaaldego maalintii jacaylka. Maqaayadii markay yimaadeen waxaan arki karnaa Kaan iyo Leon inay wada hadlayaan sidii riyada ay ugu wada hadlayeen oo kale. Markiina Ja ayaa halkaani timid. Kaana waxa uu bilaabay ninkii Leona gooni inuu ula baxo. Wuxuu taagan yahay inay kaxay meel kale ayaa tegayna, surprise wali ayaa ku haya. Ninkii Leonana waa uu iska diiday. Wuxuu u sheegay inay tahay maanta maalintii jacaylka, gaclisiisana uu rabo waqti inuu la qaato. Markiina Jia ayaa usoo dhawaatay. Kaana waxa uu bilaabay Jia inuu la hadlo. Wuxuu taagan yahay soo kumaana sheegin halkan inaadan imaanin. Idan wuxuu ku wargelisay inay xur ay tahay, meesha ay doontana ay tagayso, isagana ay kala tashanaynin. Leona waa uu yaaban yahay, wuxuu isweydiinaya labadooda waxa ay ka hadlayaan, waa uuna fahmi waayo. Markiina waxa uu bilaabay Jia inuu soo kaxeeyo, labadoona maqaayadii ay soo wada galeen. Markiina waxa uu bilaabay jawiga inuu isbedelo, barafna uu soo da'o, waxaana soo muuqday calaamadihii ugu horeeyey riyadii Kaan. Kaana arrinkan aad ayuu kaga welwelsan yahay. Markiina waxaa soo baxay Jia iyo gacliyaheeda, iyadoo Jia ay welwelsan tahay maadaama hooyada taleefanka ay ka qaban weyday. Kaana arrinkan markuu arkay aad ayuu kaga welwelay, wadnihiisana waxa uu bilaabay in ay garaacmaan. Sidoo kalena waxa uu arkay ninkii Leona furaha gaariga inuu gacanta ku hayo, calashaan isaga inuu kaxeen rabo. Markiina gaariga ay soo qaateen, ninkii Kaanan waa uu kasoo daba cararay, balse waa uu gaari waayey. Walaalkii ayuuna dib ugu soo laabtay isagoo uu sheegaya booliska inuu waco, uuna ogeysiiyey inuu shil uu dhici rabo. Sidoo kale waxa uu taagan yahay waxaa siisaa taargada nambarka gaariga Leon. Si lamida waxaynu aragnaa xariifkani cid kalena waa ninkii Kaan uu ku riyooday inay gaariga ay ku dilayaan Jia iyo gacliyaheeda, waana mid iska mahadsan oo wadadan si ayar isaga socdo, maba ka qasnaba jabiga. Dhan kale waxaynu aragnaa Jia iyo gacliyaheeda iyo gaarigan xawaaro sare ku wada, bedelkii wiilkii ay ku dhufan lahaayeen gaarigan ayay ku dhaceen. Dhinaca baar kadibna Jia ayaa soo miirsatay. Indhihii markay kala qaadeen waxay aragtay ninkii Kaana oo xaggeeda usoo socda. Gaarigii ayuuna kasoo dejiyey, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo, calashaan waxa uu taagan yahay ma caafimaad qabtaa, ma fiican tahay? Jiana arrinkan markay aragtay waxay fahamtay inay wax ay qaldan yihiin, waxayna is leedahay waxbaa salag leh maadaama ninkii Kaana uu aad u welwelsan yahay. Leon ayaa halkani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay ninkii Kaana su'aalo inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay maxaa iga damacsan tahay, maxaana u rabtaa inaa wax u samayso? Kaana waxa uu taagan yahay gaarigayga ayaa xakameyn kari waayey. Markiina Leon waxa uu sheegay inuu ka yaray shakiyey, dhowr jeerna uu soo dabagalayay. Wuxuu taagan yahay gaariga ma xakameyn kari weynine, wax kale ayaa damacsan tahay. Markiina muuqaalka dib ayuu u laabanayaa. Waxaan ogaanaynaa Leon iyo Kaan waqtiga iskuulka isla dhigan jireen inaysan isku fiicneen, dhowr jeerna ay dagaali jireen. Ninkii Leonan aad uu kaga masaysanaa ninkii Kaan ahaa. Waqti xaaladkan aan kusoo laabano, ninkii Kaana waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay gaarigayga haddaa idin dhigi lahayn qofkaas ayaa dili leedeen, dembigoo idin Jia ayaa dusha ka saareed, calashaan iyada ayaa dhihi lahayd gaariga iyadaa kaxeynaysay. Leon hadalkan markuu maqla aad ayuu kaga carooday. Sidoo kale Jia ninkii Kaana waa ay rumaysatay, iyadoo aan waxba dhihin ayayna bilowday inay iska ilmayso. Xaggiisii ayayna usoo dhaqaaqday, laabtii ayayna gelisay, iyadoo sheegaysa inay rumaysan tahay hadaladiisa, iyada oo laabtiisa ku jirta. Tanina waa mid la mid ah riyadii ee ku riyootay Jia bilowga taxaneeyana.
Markiina qolooyin gargaarka degdega ay yimaadeen, waxaan arki karnaa Jia iyo Kan iyo gaarigani fadhiya, calashaan iyagoo ambalaskani ku jira halkan aynu ku wada hadlayaan. Kaana Jia waxa uu weydiiyey sida ay ku rumaysatay hadalkiisa. Wuxuu taagan yahay, booskaaga hadaa ku jiri lahaa dhammaan hadalkaaga ma rumaysan lahayn, ee sidee igu rumaysatay? Iidan waxay taagan tahay, muhiimaddu waxaa waaye inaa hadalkaaga aa rumaysto, aad ayana kaga mahad celinayaa shil sidaana weyn inaa iga badbaadisay. Markiina waxay bilowday si hoosaha inay u weydiiso, riyooyinka aa ku riyoota ma yihiin kuwa rumooba? Hadalkan markuu maqlana aad ayuu kaga naxay, niidin wuxuu iska leeyahay sidee ku ogaatay? Isla su-aashan ayuuna ku celiyey. Iidan waxay sheegtay wax walba ay ku riyooto in ay rumoobaan. Labadoona waa ay yaaban yihiin, waxay isweydiinayaan waxa ku dhacaya waxa ay yihiin, calaashaan awooddaana halkii ay ka keeneen. Markiina Jia waxay bilowday ninkii Kaana inay kaga mahad celiso bedeladii uu bedelay riyadeeda. Waxay taagan tahay, aniga waa iga roon tahay, aniga wax walba oo aa sameeyo waa awoodi kari waayey riyooyinka aa ku riyoodo inaan bedelo, balse xal ayaa loo heli doonaa. Markiin labadooda waxay bilaabeen halkan inay isku macsalaameeyaan. Maalinta xigtana Jia markay soo tastay, waxaan arki karnaa iyadoo aad u faraxsan maadaama ay ku riyootay riyo qurux badan. Markiina waxay guda gashay inay riyadii ay qorto. Xaggii hooyadeed ayna soo aaday iyadoo uu sheegaysa inuu jecel yahay wiilka deriskooda. Calashaan ninkii Kaan ah waxay taagan tahay, jecel ayuu ii sheegay rabaa. Duqdan intay soo booda kulaa, gacliyahaagii Leon aawe? Jaani waxay taagan tahay, ninkaas warkiisa ay igu soo qaadin, kiis weyn ayuu rabay inuu lugta ii geliyo, calashaan inuu dhex dhigo, balse wiilka deriskeena ee quruxlooga ah ninkii Kaan ah ayaa iga badbaadiyey. Markiina waxay bilowday bariiskani in ay ka samaysay loof. Talow qofta makii xumaa ayaa soo haayo? Markiina hooyadeed ayuu ku wargelisay inay keeg yar ee samaynayso una geenaysa ninkii Kaana si ay ugu mahad celiso maadaama uu yaro badbaadiyey nolosheeda. Dhan kale waxaanu agnaa Kaan iyo walaalkii iyagoo halkan ku wada hadlaya. Xariifkana waxa uu taagan yahay, saaxiibo, maalmahan kuma begin qofta deriskeena crush maa ku tahay? Kaana waxa uu taagan yahay, saaxiibo, waxaasi ma jiraan, qoftaasi ha igu soo dhisin. Markiina gambaleelka gurigooda ayaa soo yeeray. Albaabkii markii ay fiiriyeenna waxaaba taagan dibadii Jia iyada oo keeg wada. Labadan waxay bilaabeen inay isfiifiiriyaan. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay halkan inuu kala hadlo Jia. Wuxuu taagan yahay, keegaagii uma baahniyo, orodoo la laabo, calashaan aniga markaa ku keena waa iska diiday, sidaas darteed anigana uma baahniyo, orodoo iga tag. Wuxuu taagan yahay, tooka bil tooka abaa. Jaani iyadoo waxba dhihin ayay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Dabeedna iyadoo faraxsan wadadan ayay soo qaaday. Intay socotana ilmahan yar ayaa ka hor yimid. Mid ka mid a gabdhahanina buufinkii ayaa ka buubay. Jia ayaana u timid iyadoo uu sheegaysa nin dheer inuu imaan doono kaasoo caawin doono. Calashaan waxay taagan tahay, ninkaasi ayaa buufin kuusoo qaban doono, magaciisana Kan ayaa lagu magacaabaa ee u mahad celi. In cabaar kadibna ninkii Kan ayaa halkani kasoo muuqday. Buufinkan ayuu gabadhani usoo qabtay isagoo caawinaya. Iyadana magaciisa ayay ku dhawaaqday iyadoo u mahad celinaysa. Kan hadalkan markuu maqlay waa uu yaabay, wuxuu isweydiinayaa gabadhani sida magaciisa ay ku ogaatay. Sidoo kale Jia cafeteriadan ayay timid, waxaana bilowday xabadan inay la hadasho iyadoo uu sheegayso inuu imaan doono wiil qurux badan oo dheer kaasoo kafee ka dalban doono. Dhammaan astaamihiisii ayay u sheegtay iyo nooca kafeega uu jecel yahay. In cabaar kadibna ninkii Kan ayaa halkani kasoo muuqday isagoo cafeterigani soo gelaya. Xabadan markay aragtay hore waa ay ka aqoonsatay. Waxay taagan tahay, kafeega noocaa jecesha iyo noocaa rabta anigaa og ee ii kaadi. Markiina kafeegii ayay u samaysay, fartii ayayna ka saartay. Ninkii Kanana waa uu yaaban yahay, wuxuu fahmi lahay wax halkani ka dhacayo. Isagoo yaaban ayuuna dibadii usoo baxay. Waxa uu socdana tareenkii ayuu soo gaaray. Gudaha tareenkii ayuu soo galay, halkan ayuuna soo fadhiistay. Welina wuxuu ka fikirayaa gabadhaas sida ay dalabkiisa ay ku ogaatay. Markiina waxaa daha laga qaaday dhinaciisa Jiya inay fadhido, isagana waa uu iska indhatirayaa. Waxayna bilowday inay la hadasho. Waxay taagantahay, baacow, xabadda isdabaalinin, wax walba oo saaka aad samaynaysa xala ayaa kugu riyooday, dalabaadkii iyo wax walba aniga ayaa kaa hormariyey. Isagana maa mid uu jawaabaya. Tareenkii ayuunu kasoo degay, meeshii ayuuna isaga soo dhaaqay. In cabaar kadibna waa ay ka daba timid, waxayna bilowday halkan inay kula hadasho. Waxay taagantahay, saaxiib, haysiira adkeenin, orodo daladani qaado, waxyar kadib roob ayaa imaan doone. Isagana waa mid isgeejinaya. Markiina waxa uu sheegay jawiga inuu okey uu yahay, wax roobana uusan soo soconin. Meeshii aynu isaga soo dhaaqay. Iidana waa mid madaxa ruxaysa. Dibaddii marka usoo baxeen mar qor wuxuu ka war helay gebiaama jawigii inuu isbedelay, roobna uu da'ayo. Niyadda aynu iska leeyahay, allelehe, waxaa wanaagsaneed inaad rumaysato daladana aad soo qaadato. Maalinta xigtana Jia markay soo toosta waxayna arki karnaa iyadoo aad u welwelsan maadaama riyo xun ay ku riyootay. Sidii caadadeedna waxay bilowday riyadii ay ku riyootay inay qorto, balse maadaama ay tahay riyo aad u xun, markii waxay bilowday warqadani inay jaajaacdo, qashinkana ay ku darto. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Kaan ahaa isagoo xafiis ku sugan. Mar qoran waxa uu ku riyooday riyo aad u argagax badan. Isagoo argagaxsan ayuuna soo toosay. Waxaan daha laga qaadayaa inuu ku riyooday walaalkiisii isagoo dil geysanaya, booliskana gacanta ay ku dhigeen, xabsigana ay u taxaabeen. Markiina isagoo argagaxsan, xaaladan ay ku xuntahay, ayuu bilaabay inuu soo raadiyo walaalkii. Si lama filaan halkaan wuxuu ula kulmay Jiya. Mid mid kale waxa uu bilaabay inuu wareysto. Jiyan waxay taagan tahay, wejigaaga murugo zaa'id ah ka muuqday, maxaa kugu dhacay? Wuxuuna u sheegay riyo xun inuu ku riyooday. Iidan waxay taagan tahay laftirkii riyo xun ayaa ku riyooday. Mid mid kalena waxa uu bilaabay riyada uu ku riyooday inuu u sheego. Halkaan kaan wuxuu ka ogaaday walaalkiisii gacalsidiisii in uu raacay gurigeeda. Markuu tagana waxa uu la kulmay aabbaheedii oo hooyadeedii garaacaya. Intuu kala celinayana ugu dambeyn odaygani dabaqii ayuu kasoo tuuray, halkaas ayuuna ku dhintay. Kaana riyadii Jiya markuu u dhageystay waxa uu fahmay labada riyo inay xiriir ay leeyihiin. Markiina waxay bilaabeen walaalkiis inay soo dhayaan. Dabadeed waxaana loo muujinayaa Kaan walaalkii iyo gacalsidiisa iyagoo halkaan wada socda. Mar qura telefonkii gacalsidiisa ayaa soo dhacay, waana soo wacday hooyada iyadoo u sheegtay caawa guriga inaysan imaanin. Waxay taagan tahay, aniga aabbaha arrimo qaas inaan ka wada hadalnaa rabnaa, hanoo imaanin. Gabadhan hadalkan markaa mashaqi ayaa galay. Markiina iyadii saaxiibkeed waxay bilaabeen inay u socdaan xaggii iyo guriga. Sidoo kale waxaana loo muujinaya askarigan gaariga ku dhex hurda, cid kalena maaha, waa cunugii ee badbaadiyeen Kan iyo Jiya. Intuu hurdayana riyo xun ayuu ku rooday. Calashaan waxa uu arkay qof la dilay, wiilkii dilana gacantii ayuu.
Ayuu kusoo dhigay isagoo oo soo xiraya. Isagoo argagaxsan ayuu riyadii kasoo toosay. Indhaha markuu kala qaadana wuxuu hortiisa ku arkay Jia iyo Kan oo cararaya, wuxuuna fahmay inay yihiin labada qof oo riyadiisii uu ku arkay. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo. Sidoo kale waxaana loo muujinay duqowdani iyagoo halkani ku dagaalamaya. Xariifkana waxa uu rabaa xaaskiisii inuu gacan qaado, calaashan inuu dirjilo. Markiina waxaa soo yeeray alaarmigii dabdamiska. Jia ayaana yeerisay. Dhammaan dadka dhismahan degnaana dibaddii ayay usoo baxeen. Sidoo kale qoyskani waxay maqleen buuqa banaanka ka jira. Tani waxaa keenta xariifkani inuu siira xakameeyo. Kor dheer ayuunu ka eegayaa. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga ah. Odaygana markuu arkay wuxuu xasuustay odaygan inuu yahay qofkii uu riyada uu ku arkay isagoo dhimanaya. Dabeedna wuxuu bilaabay buuqan inuu kala xakameeyo. Sidoo kale ninkii Kana waxa uu bilaabay walaalkiisii gacanta inuu kasoo qabto isagoo halkani keenaya. Wuxuuna u sheegay isagoo aanan meel kala marin si toosa guriga inuu u aado. Sidoo kale waxaan aragnaa Jia xabadan iyo hooyada ayay bilowday in ay soo kaxiso, iyada oo sheegaysa inta caawa gurigeedii inay joogaan. Iyagina waa ay ka aqbaleen. Markiin laamigan ayay soo istaageen, halkan ayna bas ku sugayaan, balse maadaama waqti dambe ay tahay halkan wax bas iyo taxi ma socdo. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday gaarigani booliska ah. Janga ayaana kasoo degay. Jia iyuna weydiiyey waxaa ku dhacay. Wuxuu taagan yahay, "Maxaa idinka caabiyaa?" Markiina waxa uu sheegay waqti dambe inay tahay, basna ay la-yihiin. Isagana wuxuu ka codsaday gaarigiisa inay soo raacaan, iyagana waa uu ka aqbalay. Intay halkaani socdeen, Janga waxa uu bilaabay Jia hadalo inuu ku tutuuro, isagoo weydiinaya haddii ay taqaano. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan xasuusin. Markiina wuxuu ku wargeliyay inuu yahay wiilkii iyada iyo Kaan ay badbaadinayeen, calashaan wiilkii shilka ku dhaman rabay. Markii ay ogaateen halkan ayay bilaabeen inay isku wareystaan. Ugu dambeyn Jia gurigeedii ayay soo gaartay. Maalintii xigtana Jia markay ay soo toostay waxaan arki karnaa iyadoo aad u faraxsan, maadaama ay ku riyootay riyo qurux badan, calashaan maadaama ay aragtay ninkii Kaan ahaa isaga oo dhunkanaya. Waxayba sugi laadaha goortii uu dhunkan lahaa. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Janga iyo Kaan labadooda halkan ay ku wada kulmeen. Waxaana bilaabay mid mid kale inuu la hadlo. Jangana wuxuu u sheegay ninkii Kaana inuu yahay wiilkii uu badbaadinayay. Markuu aqoonsadana labadooda maqaayadan ayay soo galeen, waxaana bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Sidoo kale goobtan waxaa soo gaartay Jia. Janga ayaa la hadashay. Kaana markuu arko waxa uu weydiiyey inay is yaqaanaan. Iyadana waxa uu sheegtay inay hore isku soo arkeen. Dabeedna halkan ayay soo fadhiisteen. Waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Jangana waxa uu arkay Kaan walaalkii ka yar. Markii ninkii Kaan ayuu u sheegay inuu halkan walaalkii uu joogo. Kaana waa uu yaabay. Wuxuu weydiiyey sida uu ku ogaaday inay walaale ay yihiin. Markiina waxa uu bilaabay inuu u sheego sheekadiisii bilow ilaa dhammaad, calashaan in uu ku riyooday inuu arko walaalkii isagoo dil geysanaya. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu la yaabay. Wuxuu taagan yahay, "Anigii Jia ayaa nala mid tahay. Sidoo kale riyooyinkii aa aragno si sax ayay u dhacaan." Jaangana hadalkan markuu maqlay la yaab ayay la naqatay. Markiina halkan ay isku soo macslaameen. Dabeedna Jia iyo Kaan waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyagoo banaanka magaalada soo aadaya. Jaani waxay aad u dhararsanaysaa goortuu ninkii Kaana dhunko lahaa. Dabeedna waxay bilaabday ninkii Kaana gacmaha garabka inay ka saarto, indhahayna isku sii qabato. Waxay isu diyaarinaysaa in la dhunkado. Kaana markii waxa uu bilaabay inuu iska dabaaliyo, iyadina meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Waxaan halkan ka ogaanaynaa ninkii Kaana horey inuu ugu riyo riyadani, calashaan isaga oo dhunkanaya Jia, sidaas ayuuna isaga dabaaliyey. Maalinta xigtana Jia markay soo toosto waxaan arki karnaa iyadoo aad u faraxsan, maadaama ay ku riyootay ninkii Kaana isaga oo faraanta usoo iibinaya, jecelna u sheeganaya. Aad ayayna u faraxsan tahay. Miiska cuntada markay timid hooyada waxay weydiisay waxaa ka farxiyey. Idin maa mid u sheegaysa. Markiina waxay bilowday inay gaarigan ay soo qaadato. Si toosna waxay usoo aaday shirkadii uu ku shaqaynayay ninkii Kaan ahaa. Kaana Jia markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Labadan waa ay soo raaceen, halkan ay yimaadeen. Waxayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena ay ku wada sheekaystaan. Ninkii Kaanana intuusan yar celin kari waayay uu bilaabay wax walba oo gudihiisa ku jira inuu banaanka uu keeno, calashaan Jia inuu jecel yahay. Iyada intay dhoola cadaysa ay geedkani u dhiibtay. Markii uu weydiin waxa uu sheegay inuu yahay cabirka farteeda, calashaan seeska ee faraantiga ay ka qaadato. Markii uu weydiin waxa uu sheegtay maalin inuu u baahan doono. Isagana waa uu yaabanya. Sheekadooda ayna sii wataan. Jia ninkii Kaana waxa uu sheegtay wejigiisa markay aragto qof inay kusoo xasuusto. Isagana waxa uu weydiiyey cidda uu yahay. Iyadana waxay taaganta, "Waxaa kugu soo xasuustaa wiil aan saaxiibanahay oo hadda ka hor ifeeray." Isagana markuu hadalkaan maqlo waa uu yaabay. Wuxuu taagan yahay, "Gabar sidaan u qurux badan waa kay wiilka feeraya?" Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan ogaanaynaa Kaan iyo Jia waqtigoodii yaraanta inay saaxiibay ahaayeen. Jiana u dhaqmi jirtay sidii wiilasha oo kale. Iyaga oo goobtan ku sugan waxaan arkaa xariifkana oo biyaha kusii dhacaya. Kanna waxaa rabaa inuu badbaadiyo. Jia ayuuna ka codsaday inay caawiso. Jiana waa ay ka diiday. Waxay taagantahay, "Nafteeda khatar ma gelinayo, ugu horreyn waa inaa aabbahay ah usoo sheegaa." Isagana waxa uu sheegay inay xiligan ay u qabato. Iyadana waa mid iska diidaysa. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay hal feer oo Sakura inuu ku dhufto, taasoo keentay ugu dambeyn xilligii inay u qabato. Ninkii Kaanana biyaha isku soo tuuray. Xariifkan ayuuna bilaabay inuu soo badbaadiyo. Howsha intuu guda jirin isaga ay biyo badan cabe. Tanina waxaa ku keentay inuu miir beelo. Jia ayana awooday inay dibadda usoo saarto. Waxaana isku dayaysaa inay neef ay siiso. Ugu dambeynna mouth to mouth ayuu neeftii ku qaatay. Ugu dambeynna waa uu soo miirsaday. Kaana hadalladan markuu maqla shaki ayaa gale. Markiina gurigiisa ayuu soo aaday. Waxaan arki karnaa inuu halkan kaga fikiraya hadaladii ee Jiya ay ku lahayd. Maalintii agtina isagoo degdegaya xagga iyo Jiya hooyada ayuu u yimid. Wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo, calashaan gabadheedii inuu ka wareysto. Iyadana waxa u sheegtay gabadheedii markii ay yareed inay jecleed inay u dhaqanto sida wiilasha oo kale. Dhammaan astaamaheeda iyo detailskeeda markay u sheegtayna, ninkii Kaana halkan wuxuu ka xaqiiqsaday Jia inay ahayd saaxiibadiisii, balse ma uusan ogeyn inay gabar ee tahay. Calashaan wiil ahaan ayuu u haystay. Isagoo degdegaya inuu dukaankani faraantiyada lagu iibiyo soo galay. Wuxuuna bilaabay halkani faraanti inuu ugu iibiyo Jia. Xaggeedii ayuuna soo aaday si uu faraantigana u siiyo. Iyadan wadada dhinaceedii kale ayay taagan tahay. Wuxuuna rabaa inuu wadadani uu soo gooyo, balse nasiixumo shil ayuu galay. Jian dhabteeda ayuu ku fadhiistay, qayle ayayna afkii furtay iyadoo dadka ka codsanaysay in la caawiyo. Ugu dambeyn ambulanska ayay soo gaartay. Xaggii isbitaalka lala soo car ninkii Kaan ahaa. Waxaan la bilaabay qaliin degdega in lagu sameeyo. Jian dibaddii ayay taagan tahay, halkan ayayna ku ilmeynaysaa.
Markiina hooyada ayaa u timid, waxaana bilowday in ay soo kaciso guriga. Markay yimaadeen waxay bilaabeen labada halkan inay ku wada hadlaan. Hooyadna waxa u sheegtay ninkii Kaana farantigani inuu ugu dhiibay. Iidana markii waxay bilowday farantigani inay kala furto, balse gudihiisii wax farantiga kuma jiraan, warqadan ayaa ku jirto. Markiina waxay bilowday warqadan inay akhriso. Waxaan daaha laga qaadayaa warqadan inay ahayd warqad 13 sano ka hor Jia ee u qortay saaxiibkeed Kan. Markiina waxay bilowday inay iska ilmeyso, maadaama ninkii Kana ay aqoonsan kari weyday inuu ahaa saaxiibkeedii qadiimka ah. Markiina waxay bilowday xaggii isbitaalkii inay soo aado. Sidoo kale ninkii Kana waa uu soo yara miirsaday, dibaddii ayuuna u soo baxay. Halkaana xabadan ayuu ku arkay. Markiina waa uu isku duubay isagoo u maleeyay Jia. Sidoo kalena Jia ayaa halkaani soo gaartay. Markuu arkay inaysan ahayn, qayli ayuu afkii furtay, wuxuuna u sheegay Jia inuu qoftaani uu ku qalday, wuxuuna bilaabay inuu ka raaligeliyo calaashaan maadaama uu iyada uu u maleeyey. Idin wax weyn kama soo qaadan, waxay taagan tahay isku dhar ayaa wadani, sidaas ayaan iigu qaladay, marka ha u bixin. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu ka raaligeliyo maadaama uu aqoonsan kari waayey. Calaashaan waxay taagan yihiin inaga oo saaxiibe ahayn, dadkan isaga dhowaa ayaa is aqoonsan kari weynay. Laabtii ayayna isgeliyeen. Dabeedna waxay bilaabeen labadoodii inay issoo raacaan, xeebtana ay soo aadaan, waqti qurux badan halkan ay ku wada qaataan. Waxay baashaalaanba. Ugu dambeyn waxay dib ugu soo laabteen gurigooda. Waxaan arki karnaa Jang, Kan iyo Jia saddexdooda iyagoo halkan ku wada cunteynaya, jawi qurux badan ku wada qaadanaya. Markuna Jan telefonkiisa ayaa soo iftiimay. Shaashadan waxaa u saaran sawirka isaga iyo saaxiibadii calaashaan hooskooda. Markay Jia ay aragtana waxay taagantahay qoftan yaa waaye. Isagana waxa uu sheegay inay tahay qofta uu crushka uu ku yahay. Markiina waxay ka codsatay inuu u sheego goorta uu barayo. Isagana waxuu taagan yahay suun mar dhow waa ku bari doonaa, ka cabsan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Ninkii Kana waxuu bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Wuxuu taagan yahay qoftaani hafaaf waaye, ma fadhido, xitaa shaadhowgeeda ama hooskeeda waa ay garan weeday. Jagna gulaha sida ku aqoonsatay. Kan wuxuu sheegay inuu wax walba uu og yahay. Wuxuu taagan yahay inaan jecesha adiga waa ku ogahay, balse waxaa ii muhiim ah iyada dareenkeeda, maadaama ogahay iyada inaysan ku jeclan, anigana ay jeceshahay, intaas ayaana igu filan. Dabeedna maalinta xigta waxaan ognaa halkan inay ka dhacayso xaflad aad u weyn. Xafladana xaflad kale maahan, waa xafladii arooska ee Kan iyo Jia. Ugu dambeynna labadan halkan ay isku guursadeen. Seasonkeena waxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo ballanaa seasonkeenii xiga. Intaada muuqaal ka bixin, isku canshuurta inaad bixisa oo muuqaalka like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Haddaba waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, bye bye.